Anigu horta shirkad ma lihi, baacmushtarigana ma aqaano. 15 sanaa wasiir ahaa, raggii iskaraajka ka soo bilaabay baan ahay. Maanta shirkad waddanka ku taalloon caantayn ku leeyahay ma jiro. Lacagtaba qiimo ma haystaanu. Shirkadna ma lihi, NGO-na ma lihi. Maalinta shaqada ka tegaya dadku igama rumaystaan, waa taajir bay idhaahdaan. Waxaynu ku soo rafaadaynay, waxay noqotay inaynu nidhaahno waaraan xisbiya furanno oo aan qabyaaladda ka tagno oo aan dalka hore u marino oo socodsiino. Iska daa waxaynu ka tagnay, maanta waxay maraysaa in la yidhaha jilib hebel baa caawa ii soo galay, jilib hebel. Halkaasaa la marayaa, futadii halkii u dambaysaynu maraynaa. Oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha Mubaarak iyo professorska wax ka dhiga oo dhalintan qiimaha badan ee dhowrka boqol ee qofa ee maanta halkan ku qalinjabinaysa xirfadaha kala duwan dalka u baratay. Waxaa idiin sheegayaa horta nasiib wanaag, qolooyinkiinan 40kii sane aynu Soomaaliya la joognay, dadka iyagii wax bartay xitaa secondary-gan waqooyiga laba saddex ka badnayn. Ninku markuu secondary-ga ka baxana gaadhi dhiga dheero laydhaa buu raaci jiro, Xamar oo aanu aqoon oo inuu wax ka heli iyo in kale aanu aqoon buu tegi jiray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta idinkoo gurigiinnii ka soo quraacday baa jaamacadda imanaysa. Inay Ilaahay ugu mahadnaqdaa weeye. Waxaana idiin suuro geliyey Somalilaanta aynu yagleelnay ee aynu dhibka badan u soo marray ee maantana cadowga badan leh inay ilaashataan. Taasaa idiin suuro gelisay idinkoo gurigiinna ka soo quraacday inaad jaamacad dhigataan maanta. Waxaa idiin sheegayaa oo kale, markaad jaamacadda wax dhiganaysa ee orally aad u dhiganaysa wax iyo markaad dhammayse aad practically u fulinayso waa kala duwanta. Waxaa ma taqaanaan imanka, waa garanaya anuu maalinta jaamacadda ka soo baxay ee orally wax laygu soo dhigay iyo maalintan practically u shaqaynayay sanad waxa u dhaxeeyey wax weyn aqoontayda. Maanta ayay idiin bilaabmaysaa. Waayo aragnimada laydiin sheegaa ma aha inta jaamacadda dhiganayso. Waayo aragnimadu waa marka aad practical u fuliso, markaasaad waayo aragnimadu imanaysaa kow ka tahay. Maanta idiin bilaabmaysaa. Hana odhanina intan kuma koobno, tacliintii ma dhammaatee. Marka waxoogaa shaqaysaanna isku ilaawine, waxbarta oo hore u socda oo dalka iyo dalkaba iyadaa qiimo leh. Waxaa kalean sheegayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya jaamacaddan Beder. Horta aqoon badan umaan lahayn, laakiin maanta wax weyn oo sharaf ah oo ka duwan kuwa kale, khaasatan dhinaca diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo dadka naafada ah, siday uu dee jaamacad kaloo intaasoo kale ina tustay ma jirto oo tidhi intaasoo dhagoole ama intaasoo indhoolaan waxbaray oo ka soo baxay ma jirto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, guulla waanu rajaynayaa. Qoladan maxaa la yidhaha maanta qalinjabisana waan idin hambalyaynayaa, guulla waan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa 34 sano imanka Somaliland jirtay waxaynu ku soo rafaadaynay, waxay noqotay inaynu nidhaahno waaraan xisbiya furanno oo aan qabyaaladda ka tagno oo aan dalka hore u marino oo socodsiino. Iska daa waxaynu ka tagnay, maanta waxay maraysaa in la yidhaha jilib hebel baa caawa ii soo galay, jilib hebel. Halkaasaa la marayaa, futadii halkii u dambaysaynu maraynaa. Dadka dalkani sugayaana waa idinka. Waar is urursi kale iyo iskaashi kale oo ka qabiilka dhaamo samaysta ayaan idinkula talinayaa, si idinka iyo kuwa idinka dambeeyabaa u anfacdaan oo mustaqbal ugu samaysaan. Doorashadan soo socotee la sheegayana Ilaahay see khayr lee noogu dhameeyo. Anigu wuxuun baan ku ducaynayaa Ilaahay ow ka dalkan jiritaankiisa khayrku ugu jiro inuu ku guulaysto oo guusha sii. Sharaa'iga iyo niman sharkadale baa halkan wax kaga dhawaaqay. Anigu horta shirkad ma lihi, baacmushtarigana ma aqaano.
15 sanaa wasiiraha raggii iskaraajka ka soo bilaabay baan ahay. Maanta shirkad waddanka ku taaloon caantayn ku leeyahay ma jiro. Lacagtaba qiimo ma haystaanu. Shirkadna ma lihi, NGO-na ma lihi. Maalinta shaqada ka tegaya dadku igama rumaystaan, waa taajir bay idhaahdaan, laakiin $1000 oo cash meel iima ol. Maalinta shaqada rasaagareey $1000 oo cash iima ol. Beer yaroo aan halkaa ku lahaa unbaa Ilaahayii qarxiyo oo 20 riyaadiyo ay ii joogeen laba halaad ayuun bay magaaladu gaadhay. Tii baan weli iska cunaa, weli way sii joogtaa. Ku baacmushtaree ma aqaano, waxaa ku doono ma aqaano. Anigu shirkad ma ihi, NGO iyo shirkadan ma lihi, laakiin dee laba ka mid a hablaha waanu heli karaa laba combyuter.